Maanta oo Sabdi ah waa maalin aad iyo aad u fadli badan. Maantoo kalena yaysan kaa dhammaanin inaad halkan duco aad ku ducaysato. Ducadan haddii aad ku ducaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu kulminayaa umuurahaaga adduunyada aad rabtay dhammaantood. Macnihii wax kastoo aad adduunka xaggeeda, hadday caafimaad tahay, hadday oolaad tahay, hadday barako tahay, hadday risqi tahay, hadday guul tahay, hadday baraaro tahay, anyway ay tahay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siinaya. Maantana yaysan kaa dhammaanin ducadan adoo ku ducaysanin. Sidoo kalena waxaad ku darsataa maanta oo ah maalin barakaysan. Ducadan waxaa ku dhex jiro haddana aakhiradaada in Ilaahay kuu hagaajiyo. Maxaa ka qurux badan? Macnihii waxaa waaye waxay duco kuu kulmisay adduunka, kuu kulmisay aakhiro, kuu kulmisay waxyaabaha aad adduunka ka doonaysay dhammaantood baa Ilaahay kugu siinaya bisababiha, sababteeda Ilaahay kugu siinaya jalla wacala. Haddaba muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, run ahaantii walaalaha fara badan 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 baa jiraane, intaa walaalo la wadaagi karno aan la wadaagno si khayrkan loo gaarsiiyo walaalo fara badan ee ayakana ugu faa'iidaystaan. Haddii aan u imaano maalmaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa uu kala doortay dunida. Ilaahay maalin haddii la dhaho, wuxuu Ilaahay ugu doortay 10-ka maalmood Dilxija. Adduunka oo dhan waa ayaamu dunya ayaa la dhahaa. Haddaa rabtid Google ku qor ayaamu, AI-ga weydii ayaamu dunya ii sheeg. Haddaa dhahdid, wuxuu ku leeyahay waxaa waaye Dilxija waa 10-ka maalmood ayaamu dunya. Adduunka inta soo marto maalmo qorax soo baxdo, maalin maalmuhu Ilaahay ugu jecel yahay waa maalmaha Dilxija ilaa laga gaarayo sagaalaadka. Hal maalin oo Ilaahay maalmahaas kasii dhex doortay waa yowmul Carafa. Carafa waa maalinta banka ay dadka muslimiinta ay wada taagan yihiin, ay dhahayaan yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Maalik, la baryaayo, ayakoo qaaban, ayakoo qatan, ayakoo qaar ka mida xanuunsan, ayakoo qaar ka mida guryahoodii tamatucoodii kasoo tagay, ayoo dadkii markaasi hal dhar la wada wato, ayadoo yowmul mashhuud ay tahay oo markaasi la balansan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayu dhahay alxaju lcarafa, kamid ah arkaanta afraad oo islaamka ka mid ah. Maalmo macnihii waxay kulansatay khayr fara badanay kulansatay. Sidaa daraaddeed marka maanta waxay ka mid tahay maalmihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu doortay ayay ka mid tahay maanta oo kale. Marka qofkii in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xasuustaa, yani Ilaahay inuu xasuusto jalla wacala, weyninkiisa, qudradiisa iyo qahaarnimadiisii xasuusto, kabacdina Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisto ducooyinka sidaan oo kale ah, ama dhaho maantoo kale ku celceliyo: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Oo ah rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii, fi dunyaa, dunya xaggeeda, xasanatan nasii, xasana nasii, wa fi laakhirati, aakhirana waxaana siisaa, xasanatan, wanaag nasii. Adduunka Ilaahuna wanaaji, adigaa wanaagga bixise. Wa fi laakhirati, aakhirana na wanaaji, waqinaa cadaaba annaar, cadaabta darnayd oo hoosha badnayd oo darnayd Ilaahu ayadana naga ilaali. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey adduunka uu ku wana. Culamada qaar markay tafsiiraya waxay dhahaan addunyaa xasanatan waxaa laga wadaa awlaadan saalixiin. Balaadu dhegeysta, awlaadan saalixiin, awlaad wanaagsan ayaa laga wadaa. Waxaa kaloo laga wadaa sixatun, caafimaada laga wadaa. Waxaa laga wadaa bay dhahaan barakaa laga wadaa, zawj wanaagsanaa laga wadaa, zawjo wanaagsanaa laga wadaa, guur wanaagsanaa laga wadaa, irsaaqad fara badanaa laga wadaa, adduunkoo dhibaatada lagaaga ilaaliya laga wadaa. Ma garat? Macnihii addunyaa xasanatan saasay ku fasireen. Yani in adiga ducooyinka shaamilkay kamid tahay mogta, sababtoo addunyaa xasanatan, adduunkan aan dul saarannahay dhibaatooyinkii, masaa'ibihii, wixii ku dhex jiray in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhinac kaa marsiiyo. Wa fi laakhirati, maalinta qiyaamahane, Laannahu adduunka keliya inaad adduunka baraara ku hesho, owlaad ku hesho, ciyaal ku hesho, guur wanaagsan ku hesho, nin wanaagsan ku hesho, maasha Allah, waa fiican tahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay aakhiradii waxba, aakhiradii ayaa yaro maqan. Marka fi dunyaa xasanatan, adduunka waa wanaag, wa fi laakhirati xasanatan, aakhirana wanaagna sii. Yani Ilaahayow adduunkana na wanaaji, Rabbiyow aakhirana na wanaaji, waqinaa cadaaba naar, cadaabta darneedna Ilaahu naga ilaali. Saas waay, adduunkana Ilaahay inuu ku wanaajiyo, aakhirana Ilaahay ku wanaajiyo, cadaabtii darneedna Ilaahay kaa ilaaliyo subxaanahu watacaala. Marka maadaama aad Ilaahay weydiisanayno adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan, ducada keliya noo kulmisay waa ducadan. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam aan ku wada salinee, ducooyinka wuxuu ugu jeclaa ducooyinka shaamilka ah. Shaamilka waxaa la dhahaa duco tajmacu addunyaa waalaakhira, kuu kulminayso adduunka iyo aakhirada kuu kulminayso ayaa la dhahaa ducooyinka shaamilka ah. Sidaa daraaddeed marka wax ka wanaagsan ma lahan, ka qurux badan ma aha lahan. Maanta oo aan ku jirno maalin barakaysan ah oo Ilaahay tabaaraka watacaala noo ogolaaday, maantoo kale marka yaysan kaa dhammaanin adigoo ducadan ku ducaysanin. Dadka qaarna waa aqaanaa, waxay leeyihiin anaga waa naqaanaa, marka hore ku ducaysan jirnay, waa kaasa. Haddaa marka hore ku ducaysan jirta fa bihaa nicm, waa wanaagsan tahay, muxmid boqor baa tahay, boqorad baa tahay, guuleyso insha Allah. Laakiin waxaan kugu dhihi lahaa ama ku oran lahaa xoogaa ku yaro dar, ma garatay, badso maalmahan xoogaa dameerka mise xayawaanka dameerka loo yaqaano, waxaa usha loogu badiyaa si uu u sameeyo xoog, u sameeyo awood, u sameeyo, saasaa loogu badiyaa, sooma? Sidaa daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkan annaga sidaa u badsana daraaddeed Ilaahay wuxuu noo yeelay mawaasim. Mawaasim marka mawaasimtii baan ku yara jirnaa. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Inaad fiiriso adduunkaaga, inaad fiiriso aakhiradaada, inaad fiiriso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala weyninkiisa aad fiiriso, inaad ducooyinka Ilaahay ka bariso. Sax waay, qof nagamida oo aamusi ah maanta ma lahan, ma garat? Waa la hadlaa. Marka ducadan ku duceyso, markaad sujuudsantahay ku duceyso, markii aad afurayso ku duceyso haddaad sooman tahay, markii aad habeenkii ay tahay gudihiisa ku duceyso, maalinta markay tahay ku duceyso, inaway ku duceyso, ku duceyso insha Allah waa guuleysanaysaa. Allah ku barakeeyo. Ma rabo insha Allah muuqaalka inuu dheeraado, 8 daqiiqo inuu ka bato ma rabo. Marka ballankeenu waa maanta inaysan naga dhammaanin ilaa ducada inaan ku duceysana mooye. Inta hadday nala soo gaartay, wixii aragtidiina commentiga nagu soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.